إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، وعشركeenii sagaalaad waana xadiidkii toddobaad oo weli ka hadlaya fadliga iyo wanaagga ay leedahay akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu mualifka ninka kitaabka qoray yidhi: can Abi Umaamata radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan, wa bibeytin fii wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, wa bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluqu. Wuxuu leeyahay Abu Umaama radi allahu canhu ardaa, saxaabiga Suday bni Cajlaan Albaahili, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam: ana aniga oo Nabi Muxamed ah, zaciimun waxaan damaanad u damaanad qaadayaa, bibeytin guri, fii rabadi aljannati jannada daafaheeda ku yaala, liman taraka almiraa'a muranka qofkii ka tagay iska daaya, wain kaana muxiqan xaqa isagoo haba ku taagnaade. Wa bibeytin guri baan u damaanad qaadayaa, fii wasati aljannati jannada bartamaheeda ku yaala, liman taraka alkadiba beenta qofkii ka tagay iska daaya, wain kaana maasixan haba noqdo mid kaftamayo, kaftanba ha noqote. Wa bibeytin guri baan u ballan qaadayaa, u damaanad qaadayaa, fii cala aljannati jannada halka ugu sarrayso korkeeda ku yaala, liman xasuna khuluquh akhlaaqdiisu qofkii ay wanaagsanaato. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Abi Daawuud, Tirmidi iyo Ibni Maaja. Sheekh Albani silsilatu axaadiidi saxiixu ku sheegay 273 xadiidka raqamkiisa iyo tiradiisu tahay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa fadliga ay leedahay ood ku garan karto laba camal oo aada muhiim u ah markii la barbar dhiga akhlaaqda wanaagsan say uga sarrayso iyo qofka halkay gaarsiinayso. Midka koobaadi waa muranka. Muranku markii lagama hadlayo masale la isfahansiinayo ama la isla baarayo, lagamana hadlayo masaladii Ilaahay ogolaadee bilatii hiya axsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan, dariiq wanaagsan oo xaqa lagu caddaynaya ah. Murankan dadka dhex mara, ama masale diinaha la isku haysto, ama ti dunyo iyo siyaasad iyo dhaqanaha la isku haysto, ama mid luqadi iyo laga hadlay iyo wax horoo dhacaya wax la filaya ha noqoto. Muranku waa kay Soomaalidu yidhaahdaan rabbi ka cabso iyo rag iska celi isku meel ma galaan. Qofku markuu muran galo waxay noqon hebel ka ree iyo iska dhici iyo hebel jebi, niyadu way fasaadi. Markii niyaddaadii xumaato waxa kaa soo socdaay waxun way afkaaga, qaab dhaqankaaga. Adoo xaq raadinayay, xaq difaacis lahaa baa dembi badan geli. Saa darteed haddii wixii daruuraad jirto waa laga soo reebaya, laga maarmi waayo, laakiin asalku waa muranka iyo isxagxagashada iyo isqabsashada, ama xoolaha la isku haysto, ama xukun ha la isku haysto, ama xaajo kale ha la isku haysto, ama masaa'il diini ha la isku haysto. Inaad iska dayso muranka iyo isqabqabsiga iyo isxagxagashada iyo qajajacda aad iska dayso, xataa adoo adugu u arka inaad adugu saxan tahay, naftu ma ogola. Naftu way ficiltami, iska celi bay ku dhihi. Qofka naftaa xakameeya, maadaama waxaanay khaladaad badan iyo dembi badan iyo uu gelin karo, Ilaahay dartiina sidaa u sameeyahay, Guri jannada daafaheeda ku yaala baa loo ballan qaaday. Dabcan waa qof iimaan leh oo acmaashii kale la yimid, acmaasha saalixada ee kaalmeynaysa inay ka mid tahay. Wa bibeytin baan ballan qaadaya, damaanad qaadayaa, fii wasati aljannati, bartamaha jannada ah, liman taraka alkadiba, been qofkii iska daaya, wain kaana maasixan, haba kaftamaya. Beentu beenta kale haddaad iska daysa xataa kaftanka sibiq bay kugu gashaa. Intaad wax sheegtaan jirin baad leedahay waan kaftamayey, isagana qofkii xumaato u qaadan maayo. Beentaasi been dad la isku dirayna maaha, hadal xaq lagu goostayna maaha, hadal dad lagu xumeeyeyna ma aha, hadal la qariyeyna maaho, waabaad sheegtayoo si fudud bay dadka ugu gabataa. Marka beenba inaad afkaaga ka ilaaliso, kaftan iyo kastoona aadan been sheegin, waxaan jirin aadan afkaaga soo marinin. Qofkii arrintaa damaanad qaadaayey camalkii hore ka weyn buu sameeyey. Saa darteed guri bartamaha jannada ah baa loo damaanad iyo ballan qaaday. Qofkii akhlaaqdiisu wanaagsanaato labadaba wax ka weyn buu sameeyey. Acla aljannati, jannada halka sare qaybaheeda kor ah u koreeya jannada baa guri looga ballan qaaday. Haddaba isbarbar dhig si aad u aragto kugu muuqato fadliga akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsani uu leeyahay, siduu uga qiimo badan yahay acmaal badan oo saalixa ah. Marka wuxuu gelayaa waxa ugu badanee jannada geliya, miisaankana ugu culus, darajas nin soomanoo qof soomanoo salaad tukanayana, salaatuleyl tukanayana ku daray darajada loogu gaarayo. Saa darteed buu jannadii meelaha ugu sarreysa ku geenaya. Soo janno ma rabtid? Jannada markaad gasha meelaha ugu sarreeya, hamada hamiga sare iyo hiigta sare ee hiigsiga sare ee wanaagsan, saasaa akhlaaq wanaagsan baa lagu gaadhaa. Intaasna waa cashirkeennii sagaalaad iyo xadiidkii toddobaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.